U baahan udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan.
Dusha timaha gudkee dib u dhaafaya dhaxdiyo debna hadalka qarba isha dabarcaskagaya. Dusha timaha gudkee dib u dhaafaya dhaxdiyo debna hadalka qarba ilka dabarcaskagaya. Miirsaday fanax yaraada muusiga idishay cabaadhyaha isla gaay dacawada. Dusha labada garaabiyo.
Wanka helaa ulle waa iga waade ila wade wixii aan ka rabe. Magacaaga oo sheeg gaaban.
Ibraahim baa la yidhahdaa magacayga.
Waayahay, sidaa uu saaxiibkay sheegayba, ninkan oo yidhi magacayga waxaa la yidhaha Master Qobtol, dembigiisu ninkan dadweynihii sacabka tumayey ee meesha giijinaya ayuu jeediyey intuu sheeko u qabtay gooni ah. Marka ninkan waxa weeyaan dembigiisa anugu kollay garanba maayo wuxuu ka mutaysan doono, laakiin gacantaada aad eersatidi, aad gacantaada una eersatid, haa, gacantaada una eerso.
Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Lambar 1 ha loo eego, lambar 1.
Lambar yar baa u soo baxay, ka warran, waa lambar 1 bes ah.
Waxaad sheegtaa taariikhdii iyo maalintii la dhagax dhigay jaamacadda Qabri Dahar iyo taariikhdii iyo maalintii xadhigga laga jaray iyo sanadkii, maalintii iyo sanadkii jaamacadda Qabri Dahar la dhagax dhigay iyo maalintii laga jaray.
Saacaddii, sanadkii, bishii intaa sheeg. Ilbidhiqsiyada waxaa weeyaan inaad ku sheegto 30 ilbidhiqsi baanu kugu qabanaynaa, 30 ilbidhiqsi.
Kolley maalintii taariikhdii la dhagax dhigay waxay ahayd 2007-dii taariikhda Etoobiya. Maalintii, ma garanaysaa, xadhigga laga jarayna waxay ahayd hadda hadduu 2 bilood ka hor bay ahayd.
Way kaa dhammaatay saacadda. Taariikhda dhagax dhigga waxaan ku gudbinay 30 sakandhi oo ah taariikhda xadhig jarka. Marka waxaa laga baahan yahay saacadda, maalinta, bisha, toddobaadkii iyo sanadkii intaba. 30 ilbidhiqsi baad haysataa. Wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Sacab oo su-aashaas ka jawaabi waayey maxkamadda.
Ambiil buu leeyahay, weli uu ku jiraa ninkii weynaa oye.
Maxkamaddu guddida garsoorku markay shirtay qodobkan aad mataqaanaa ka jawaabi weyday waa qodob adag oo uu ka adag yahay qodobada kale.
Maxkamaddu markay eegtay oo qodobkan uu garan waayey waxay ku xukuntay far dambasa.
Far dambasa.
Ma farta lugta mise ta gacanta? Ha, far maadaama far un la yidhi. Bismillahi raxmaan raxiim. Faray way dhudhuuban yihiin, tolo laba ma uga dhiga, hal fara bay waafiya noqone.
Far iyo canjiid ku dhig.
Weliba isagoo xagga daankiisu xagga dadka dhabankiisu.
Soo ma aha?
Ahey.
Allaahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Madaxa kaama marinaya, waa dhabanka. Markaasaa waa ina dhabanka sir babacdo. Haa, sidaa, haa, fariid. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. ما شاء الله، ما شاء الله.
Sida dalkeennooy diracdu hayso ama dhuldooglaad qalbiga deeqde, sida dalkeennooy diracdu hayso ama dhuldooglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu aan dilayaa. Dahab la moodiyey dumar filkaagii adaa u doormoon hablaha deeqaha. Markay daruuru dibica daadsan ay darooraan dayaxna muuqan ayaa dulkoodama adigu daartaa. Kaytaabato waa marqado intaa. Curyaanbaataho macag baad laaban tahay.
Xogaa xagga dadweynaha.
Haye, maxaad ku soo eedaysay? Hore u sheeg.
Magacaaga?
Aniga?
Haa, dadweynaha u sheeg, dadweynaha, dadweynaha.
Sheegti.
Maya, adigu u sheeg.
Cabdira la dhaha.
Wow, ninkan oo yidhi kaa dheeri. Magaciisa ninkan dembigiisu waa tin iyo cidhib.
Haye.
Ninkan gogasha dhana lagu fadhiyo, anigu ujeeddo uu ka lahaa ma garanayo. Ninkii gocondho miidhan buu ka dhigayba gogashii dadku ku fadhiisanayeen. Ujeeddo uu ka leeyahay kolley ma garanayo, isagay kolley u taallaa.
Maxkamaddu way fahantay.
Gacantaada aad eersatida, gacantaada ku qaado.
Halkaa gacanta. Haye, haye, nasiibkaaga ayay maxkamaddu eegaysaa. Lambarka kuu soo baxa. Lambar 7, lambar 7.
Nambar 7 yaa kuu soo baxday nasiibkaaga. Sheeg suranka uu geelu sanadkii uun mar maro ee uusan sanad labaad marin.
Eeg, waxa weeyaan, eeg meesha geelu sanad maro una sanad labaad marin wey.
Suuryada ama surinka uu Sanadka hal meero uun maro ka dusi karo, laakiin mar labaad uuna mari karin.
Waxa weeyi, su-aashaan si fiican kuu qeexo. Halka geelu uu sanad maro una sanad labaad marin.
Ka soco. Ka soco.
Eeg, Ma eeg, haye.
Tu kala sheeg.
Kadib markuu garan waayey xukunkii wixii uu kula baxay isagu gacantiisa baktiga nasiibka, maxkamaddu waxay ku xukuntay hees jacayla iyo xabad kaftan ku qaadaa.
Qorraxdu aroortii qaybisay falaaraha maqaasa roobe daruur midabku qarisay qiimaheedi leede nafta lama amaano.
Waad mahadsan tahay. Xabad kaftan ku qaadaa ku hadhay.
Waayahay.
Xabad kaftan ku qaadaa.
Kaftan ku qaado waryaa oo ninkani waa
Waa xukunka qodobkaad qaadatay xukunkiisa wey.
Ku soo dhawow, kaftan ku qaado. Amiin Sayid.
Cabdiwaalow, waa kaftan ku qaado.
Saar warka.
Kaftan ku qaado. Waa arrin fudud, Cabdiwaalow, aad bay u fudud tahay.
Ha.
Saa ul qaado, kadh ka sii afartaba ku rid.
Sidaa haa. Wakaa i gadaysa ku dhufo bobobobob ka daa gacanta ma dhicin.
Hagaag. Op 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 op. Wuu sigay, wuu sigay, wuu sigay, wuu dadaalayaa. Waqti baa kugu socda.
Ha, lugta ka daa, gacanta ka daa, sidoo kale adoo miskahaaga keliya ka shaqaysiinaya la doonaya inaad kaga tuurto. Iswareeji, iswareeji, ha, miskaha keliya adoo ka shaqaysiinaya oo aan lug iyo gacantoona adeegsanin. Ninkaa weyna caagadda ayaa ridi kare la.
Wuu kari waayey su-aashanna, iyadana wuu ka soo bixi waayey.
Cabdijamaal heestii maadaama si qurux badan u qaaday, baasha kaftan ku qaadadana saas isu wareejiyo hal xabo iyadoo waxaa ku celiyaa amiin kolley.
Waa yahay, sacab waxa weeyaan waa laga saamaxay maadaama uu mid si fiican halkan masraxiyadda oo hees macaan oo aad u wanaagsan uga qaaday. Waxa weeyaan waxaan leenahay wuu fasaxan yahay sacab.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda haweentaan ka doorta. Dirbadaan jeclaayey heedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi, durbaan baa lagu. Dirbadaan jeclaayey heedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi, durban baa lagu. Waxaa iga dardaarana ducaduug ma noqotee. Ogiyo daareemadu qoraxduna dalaali, dadku aabbaha iyo deeqayoyada noqon. Waa ku daraya, adigu waa ku daraya.
Boolisku gacanta tusaa, gacanta.
Ducaduug ma noqotee. Doogiyo daareemadu qoraxduna dalaali, dadku aabbaha iyo deeqayoyada noqon. Waxaa iga dardaarana ducaduug ma noqotee. Ushukay taabataya marqadoysa. Curyaanbato macagbalaabantahay. Ma curyaanbato macagbalaabantahay.
Waxoogaa walaashay waxa weeyaan xagga dadweynaha horta, xagga dadweynaha sidaa masraxiyadda.
Magaceedoo saddexan iyo waxaad ku soo eedaysay, dhaqso dadeji.
Magacaaga?
Odan.
Way gabadhan oo tidhi magacayga waxaa la yidhaha Hufan. See u soo kacday baanu ka garanay. Waxa weeyaan iyadiyo magaceedu way isleeyihiin. Weligeed yaalaheeda adhay ay raacdo nabad kumayna soo xaraynin, dacawoon baa ka dheregta yaa. Marka gacantaada aad eersatida ku soo dhowow walaal, gacantaada un aad eersatida intaad cid kale eersan lahayd.
Haye, hagaag. Lambarkaagay maxkamaddu ku eegi. Nasiibkaaga waa 11. Waxay heshay lambar 11. Nasiibkeeda wixii uga soo baxaa ayay maxkamaddu u eegaysaa.
Nambarka 11aad ee nasiibkaaga ku soo baxay waxaa weeyaan Sheeg mashruucii ugu dambeeyey ee bulshadu ugu magac dartay Filanwaa. Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya mashruuca ee ugu magac dartay Filanwaa ee ugu dambeeyey.
Gabadha nasiibkeeda sida maxkamaddu sheegtay.
Nasiibkeeda aad buu u fiican yahay. Su-aasha soo baxday ayaa waxay tahay mashruucii la magac baxay Filanwaa, inay halkan waxa weeyaan dadweynaha iyo gurigaba u sheegto. Waa gabadh aad u nasiib badan. Su-aal yaroo fudud oo soo bax. Warmaaneed ambiil bay leedahay walaashan.
Waayahay, su-aashii hore markay garan weyday maxkamaddu way u beddeshay, waxaana mar kale lagu xukumay su'aal la weydiin doono iyo hal heesa. Su-aashiina waa tan.
Su-aasha lagugu beddelay waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadhu marka ay qaangaadh noqoto magaca loo yaqaano, marka ay qaangaadho magaca loo yaqaano ee dhaqanka ah.
Maxkamaddu aan mar kale kuugu celinno haddaanad si fiican maqlayn. Marka ay qaan gaadho gabadha magaca loogu yeedho ee luuqadda Soomaaliga ee gabadhaad noocaas markay qaan gaadho loogu yeedho ee u gaarka ah.
Haa, dadweynuhu, su-aasha u soo baxday ayaa waxay tahay gabadha markay sidaa qaangaar u noqoto af Soomaali ahaan magaca loo yaqaano waa alla maxay garanaysa?
Gashaanti. Gashaanti.
Waxay tidhi gashaanti.
Mayna ku guulaysan, laakiin way u dhowaatay. Waxaa lagugu beddelay hees jacayla inaad ku qanciso fagaara.
Haa, hal heesahoo waxa weeyaan xaadu na istaagta dee.
Cudurdaar qabiiliyo miyaan caada Soomaal caashiqu ka weynay.
Cudurdaar qabiiliyo miyaan caada Soomaal caashiqu ka weynayn.
Mahadsan tahay.
Sacab ha loo tubo, sacab.
Boolisku waa gacan dhaqsado.
6666 baan kugu ladhay. 6666 baan kugu ladhay. Hayga laaba, hayga lumin, soo laxajo hana laba lago. Ama libinta sii ama laba lees caashaqa nafteediyo jacaylka aan nabadgeliyeyno.
Askarigu ha gacan dhaqsado magaciisoo
Waayahay, xagga istaag, wajahaddana xagga dadweynaha u soo jeedi. Magacaaga dadweynaha si deg dega waa
Cabdullah.
Wow, ninkan oo yidhaha magacayga waxaa la yidhahdaa Dabxeer.
Soo dhowow, gacanta gale halkan oo nasiibkaaga la kaasho, maadaama askarigu lagu soo eedeeyey oo lagugu soo qabtay qaladaad gashay, haddana nasiibkaaga maxkamadda horta marka hore kuu eegi. Lambar 4 ayuu nasiib u helay.
Waa lambar yare.
Lambar 4.
Nasiibkaaga gacantaada waxaad ku qaadatay qodobka afraad oo ah sheeg taariikhdii uu dhashay halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo goobtii uu ku dhashay, waanaad sheegto.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay, aan mar kale kuugu celinaya, halgamaagii weynaa ee Sheekh Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sanadkii u dhashay ama taariikhdii u dhashay iyo goobtii uu ku dhashay inaad sheegto.
Taas jawaabteeda ma garanayo, halii bedelaan odhan lahaa.
Een, Kadib markuu jawaabtii Nasiibkiisa uu ku qaatay uu garan waayey, maxkamaddu waxay ku xukuntay hees jacayl oo Hindiya, hees Soomaaliya oo jacayla, xabad kaftan ku qaadaa.
Ninkii weynaa. Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hindigu aad u yaqaanaa, u dhib mikrofon.
Mar kale aan xusuusiyo, waa hal heesoo Hindiya iyo mid Soomaaliya iyo xabad kaftan ku qaaday maxkamadda kugu xukuntay.
Cafisna male, waxba madaxa warwareejin, toosun u gal.
I am a disco dancer. Anancho, anancho, I am a disco dancer.
Noo hees Cabdullaahi, wad wad heesta dhamaystir. Heesta maya, dhamaystir hindiga. Let's go.
Disco dancer, disco dancer. I am a disco dancer. Anacho, anami, anari sakinacho. I am a disco dancer. Woo! I am a disco dancer.
Waayahay, tii Soomaaliga, tii Soomaaliga.
Waa uu mahadsan yahay heesta Soomaaliga.
Naftaydan dibaad noqoto adayiraaye haddaad diido hadalkayga dabcan nasiibkayga halkayga ku sugaya.
Waad mahadsantahay, iska fadhiso. Way ka cafiday maxkamaddu, wixii kale way ka cafiday, fadhiso.
Hayaay.
Kaale, kaale, kaale.
Way ka cafiday xabaddii kale, fadhiso. Hees baa
Waayahay, orod haye. Maxkamadda sharafta way ku cafiday xabaddaa kale maadaama si wanaagsan labadii heesood uga soo baxday.
Kutuba xoor baynu maqli jirnay, kani waa fanxoor.
Ilkaheeda
Horay u gal, horay u gal. Ninaad ka soo baqataa yuuna jirin, maxaad u soo warwareegaysaa?
Hala baashaalo.
Haye, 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 raalli ahaada.
Magaciisoo saddexan iyo dembigaad ku soo eedaysay.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Master Aagaan. Adigu sheeg magacaaga dadweyne.
Dadka ma wada aagaan baa aagaan kula horsheeg. Axmed Cabdi baa la yidhaha magacayga.
Waayahay.
Haye, nasiibkaaga.
Nasiibkaaga beeso.
Nasiibkaaga maxkamadda u soo dhib. Ku celi mar kale. Haye, nasiibkaagaad sugaysaa. Waan gartay. Tolow waa lambar imis? Waxaad u eegtaa 8, lambar 8. Maxkamadda ha u eegto 8.
Alla sideed inkaarana. Nasiibkaaga ayaad kula soo baxday. Waxaad sheegtaa qodobka sideedaad eed nasiibkaaga kula soo baxday. Qodobka sideedaad, sheeg waxa uu orgigu qaadi karo ee uusan awrku qaadi karin. Orgigu wuxuu qaadi karo ee uusan awrku qaadi karin.
Waa dhutinta weeye, markuu Luka jabo.
Wuu gartay, wuu gartay. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay.
Waa jabka marka uu
Hal heesaa diyaar u tahay baan u malayn maanta. Hal hees noogu dar. Hal Hal heesa noogu dar.
Hal heesoo
Hal heesa diyaar baad u tahay.
Waa yahay.
Waa sax, hal heesa waan qaadi. Anugu waxaan ka mid ahay dee dadkan casriga ee cusub ee dambe.
BK iyo BK
Marka heesaha hadda socda, BK iyo wixii ka dambeeyey. Anuu jiifa qurqur jacaylu xiray sarsar geliyey dardar ayuu i tuuray barbar.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahad. Sacab, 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 sacab.
Sida waxyaha jiirka wadnaha iyo beerka, halbowlaha iswaraabshan wadaagna jacayl. Markuu kaaga waraabshay ee wadeeca ku taabshay, inan kaaga wareego waqla kaaga dhaqaaqo. Markuu kaaga waraabshay ee wadeeca ku taabshay, inan kaaga wareego waqla kaaga dhaqaaqo. Haddii uu waqti keenay nin wax sar lemiyaanahay, haddii uu waqti keenay nin wax sar lemiyaanahay, haddii uu waqti keenay nin wax sar lemiyaanahay, haddii uu waqti keenay. Iyadoo la wanaagsan kolka waayo huleeco. Wiisha ubadkeeda waxa jooga adduun, iyadoo la wanaagsan kolka waayo huleesho. Ku dilaayo waa wareerka adduun. Haddii uu waqti keenay
nin waxsaar lamiyaana, haddii uu waqti keenay nin waxsaar lamiyaanay. Jirka wadnaha iyo beerka
Waraabshan markuu kaaga waraashay ee wadeeca ku taabshay inan kaaga wareego aqla kaaga dhaqaaqo. Markuu kaaga waraashay wadeeca ku gaashay inan kaaga wareego waqla kaaga dhaqaaqo.
Hadduu waqti keenay niwasaarlamiyaana, hadduu waqti keenay niwasaarlamiyaanahay
Keenay niwasaarlamiyaana, haddii waqti keenay niwasaarlamiyaanahay. Dalag baa laylulay waa 100 kulomayl halka layga baaqee jacaylkaygan baahay. Balag baa laylulay waa 100 kulumay meesha layga baaqee jacaylkaygan raagay. Berri kale u dhoofe, berri kale u dhoofe, badhna hadhay sideeba isla baadi doonaa. Berri kale u dhoofe, berri kale u dhoofe, badhna hadhay sideeba isla baadi doonaa.
Tantama jacayl adiis rabo warko kadaadaxshe waxaygu darnay markii aan dulimi taan dunida rabay iyadoo tog dhex jiifto wanayso ubaxo soo raaxa damacdayo. Ushukay taabato waa marqado ista.
Waad istaagi waraa, si fiican u istaag.
Haye haye, magaca aga waxa weeyaan dadweynaha adoo masraxa ku soo dhowaanaya, dadweynaha u sheeg iyo guriga waxa weeyaan magaca.
Rooble Maxamed ee magacayga.
Ninkanoo yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Qude.
Ya.
Ninkan magaciisa waxa uu ku sheegay Qudaa la yidhahdaa buu yidhi. Master Qude.
Muxuu sameeyey?
Dembigiisa lama soo koobi karo. Facebook baabu iskaga jirayba, iyadoo waxa weeyaan hawl iyo waxa weeyaan munaasabadda farxaddaas oo waxa weeyaan la sacabaynayo oo la faraxsan yahay oo intaasoo aroos meesha loo joogo, Facebook buu iskaga jiray ninkani.
Dambigaa laguu seeday ma qabtaa?
Dood baan ka qabaa.
Haa, joog ama qab ama ha qabin, waa lagu qabatiin. Maxkamadda iskaa weydiinaysa, halkaa taagnow.
Waa sax.
Eg wax yar. Eg, 7 hees baa lagu xukumay, laakiin qaybta horaa la eegi. Haddii kuwa fiican la qaado, ambiil baa lagu qaadi ayay maxkamaddu kugu garatay. Eg, 7 hees.
Maxkamaddu 7 heesood bay ku xukuntay. Innaa lilaahi wa innaa inuu heesaayahay bay ogtahay waanu malayn. 3 noo hormari bal horta, saddex heesood.
Balag baa hala ii lulay, waa 100,000 mayl, bartalayhiga baaqe jacaylkaygan baay. Balag baa hala ii lulay, waa 100,000 mayl, bartalayhiga baaqe jacaylkaygan baahe. Haddan baa la leeyahay berri sawma duule. Haddan baaxad leeyahay badda sawma jiide.
Ku jooji.
Ogta anaa idinka badine.
Dhaanta xigta, dhaanto shidanna ku dhufo. Hal dhaanto shidan.
Nogob weyno naq helaya ku noolaadao, geela nacnaacayaa ku duduwaanirga. Nogob weyno naq helaya ku noolaadao, geela nacnaacayaa ku duduwaanirga.
Hal kale oo waxaad ku xujisiisaa kudaa kudaa, hal xaba oo keliya ku hadhay. Xabaddaas waa kuwii dambe, barbarna ama dheh ama qorqor dheh ama madax madax dheh. Hal heesoo kuwii eejkaaga, hal heesoo shidan oo jacayla.
Sannadahan adduunyadu sakiin weeye caashaaqu, sag hadduu ku siiyana seeduu
Aad buu mahadsan yahay. Sacab, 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 sacab.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dheyda, habeenkeeda curubta, sunnayaal bidhalatiyo sidii qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dheyda.
Waayahay, magacaaga? Waayahay, ninkan dembigiisa waxaaba caddaynaya oo keliya nagaga filan magaciisa oo ah "Maxaa iga galay?" Intaasaaba dembi igu filanba, magaciisa "Maxaa iga galay?"
Dambiga lagugu sooday ma qabtaa mise ma qabtid?
Waan qabaa.
Waad qabtaa. Qab ama hana qabin, annagaa ku qabadsiin. Soo eg maxkamadda, xagga maxkamadda soo gacmaha ka saar jeebasha. Hal dhaanta ah iyo xabad heesa ayay maxkamadda adigoo xaggan istaagaya, xagga dadka u durug.
Sow ma joogno, ma joogno Jigjiga xarunteeni, sow ma joogno? Waanu joognaa Jigjiga xarunteeni, waanu joognaa. Ilaa jaxdin baan jibaaxahayo, jidkaan mara waan jedaalinaye.
Heese dhaantada, dhaantada Haarunow dhammaystir. Dadku way kaa sugayaan oo yaaban yihiin oo dhaantadii bay leeyihin. Dhaantooyinkii caan baxay, dhaantadii aweyn baa laleeyahay oo anin baa laysoo wadeegaya. Dadka dhaantadii miinkii caan baxay ee saal loogu sharbay midaa u sii daa.
Caqli iyo aqoon dheeriyay leeyihiin, urka ruuxii ka neceb indhihiisay ka gaaraan.
Heesta qaadaya xagga heesta doortaysaa balaye.
Dunidii aan koraayay dhaxalkii baa ka jabayo, dabaylihii baa la tegay. Dabin haddii lagu dhigo kolanka daya ku idhaah, kugumaan daawadeen hawl. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, inana inaga isu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, inana inaga isu baahan.
Waad mahadsantahay.
Waa sax, iyagiyo isaguna isku baahan yihiin. Aad buu mahadsan yahay, sacabkaa loo tumo.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gobol. Webiyada cartamayo.
Haye, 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 xaggan xagga dadweynaha wajahada soo sii. Magacaaga?
Maxay keenay?
Ninkana yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa maxay keenay. Dembina waxaa ugu filan farxadda iyo waxa weeyaan intanoo aroos oo maanta farxaddooda iyo waxa weeyaan la joogo iyo munaasabaddan quruxda badan leh ee waxaasoo dadweyne ka soo qayb galeen. Maxaa i keenay? Muxuu u qoomayni? Haye.
Dambigaa ma qabtaa? Ya oo waad qiranaysaa?
Haa.
Go'aanka maxkamadda sug.
Muxuu ahaa magaciisii? Maxaa i keenay? Barofesor maxaa i keenay? Barofesor weeye moogta.
Magacaygu waa Haashim Yonis, laakiin maanan filanaynin inay la soo kiciyo.
Maxaa i keenay? Maxaa maana filanaynin? Barofesor maana filanaynin. Hal heesoo adari aan kugu xukunnay adiga. Hal heesoo adari inaad qaaddo. Adari.
Hal heesoo adaraya. Sahak waamad fikar kutyaaqum saazal nibriya khashba xinta dadiiti mazal nay nay kaydama xanjaybeyma.
Muuna dhammaystirin. Hal dhaantaan kuugu darray maadaama ood dhammaystiri kari weyda heesta. Hal dhaantaa.
Dhaantaa?
Haa.
Dirgax, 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 dirgax.
Way kaa geysanta.
Waad mahadsantahay, profesore.
Sacabkaa loo tuba, sacabka aad buu mahadsan yahay.
Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano.